Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxay ka warantay 10kii sane ugu dambeeyey dhibaatooyinka ka taagan dhinaca deegaanka, taasi oo ay sheegtay in dhibaato xoog badan ay ka haysato dhinaca deegaanka Somaliland dadweynaha. Waxaanay sheegtay seerayaasha, dooxyada iyo weliba meelaha kala duwan ee la deegaamaynayo iyo dhibka haatan ka taagan sida dadku ay ugu mameen dhulka. Waxaanay wasiiraddu tilmaamtay qodobo kala duwan iyo marxalado gaara oo la kulmay 10kii sano ugu dambeeyey, waxaana ay faahfaahin dheeraada ka bixisay guud ahaan haatan iyo halka ay marayso.
Madowda imika u dambeeyeyba waxaa dalkeena isa soo taraayay dhulboobka. Waxaa si weyn isu soo taraayay dhulboobka xaddhaafka ah. Gobol kasta iminka markaad eegto qaylaa ka taagan. Gobol kasta markaad eegto qaylaa ka taagan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Dooxa Beach. Xaaladii ugu dambeysay waxay ahayd Dooxa Beach. Dooxyadu biyaha ku wada shubaan ee badda ku dara. 2017kii dooxaasi sidaasi leeg baa ka dhacday dhibaatadaa, dhibaato leeg baa ka dhacday. Berigaa waxaanu islahayn waa la xalilay, waa la isugu wada tegey. Dhibaatada halkaa ka dhacday ee la isugu tegay waa la xalilay baanu islahayn. Haddana maantay soo noqotay. Dhul la baabiiyey, dhul la gubay oo indhihiina ku arkayseen oo miidiyadu tagtay oo dadku tegay oon anagu tagnay, indhihiina ku arkayseen. Saddexda gobol ee dhulkaasi ka dhexeeya waa Awdal, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Beriga 2017kana sidaas si leeg bay ahayd. Halkaa maanta Ilaahay mahadiye, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Halkaa maanta waxaa isugu tegay badhasaabkii Awdal, badhasaabkii Gabiley iyo badhasaabkii Maroodi Jeex, iyagoo saddexduba hoos yimaadaan, iyo booliiskii oo la socday oo qabaaladoodii watay. Intuba wasaaradda arrimaha gudaha ayay hoos yimaadaan. Waxaa la socday tiimka yagii, siduwahayagii gobolka Maroodi Jeex baa la socday, tiim dhan baa la socday hogaaminayay. Waxa meesha iyaguna joogay oo aada iyo aada iyagana aan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii jiidaha dhulkaa la ysku hayo. Hawsha ka soo gaadhay dowladda Somaliland Ilaahun baa qiyaasi kara. Tacab baa ku baxay, kharash baa ku baxay, waqti baa ku baxay. Gobollada kalena waa la mid. Taasoo keliya maaha, waa dhulboob sidiisii oo caadiya. Haddaba iminka waxaan doonayaa bal inaan sidii wasaaraddu waxay ka leedahay ama qorshahay ka leedahay inaan idinla wadaagno, iyadoo aan anagu xeerarka dabaqayno, aanu ku shaqayno, wasaaraddu ku shaqayso anagoo dabaqayna, iyo bolisiyada ka soo baxay anagoo dabaqayna. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan qofnaba loo joojinayn. Dhulka markaad sharci darro ku boobto, ee aad sharci darro ku xidhato, eed ku aada ood intaad weliba dhirtii soo garaacdo aada ku oodo, adigoo qaranka ka galay dembi oo weliba soo cabanaya oo weliba lagaa qaban, oo markii lagu arkayena aan cidi kaa qaban, waxaa weeyaan sharcigaa lagula tiigsanaya, lagaaganama daba imanayo. Habeen hore Qoton, areada Qoton waxaa laga soo qabtay iyaguna dad baa laga soo xidhxidhay. Areadan jiidan oo dhan dad baa laga soo xidhxidhay, 9 qof baa laga soo xidhay. Saqadhaxaa la soo geliyey. Dhul dhan bay xaalufiyaan aan waxbaba kaga teginba, kaymo dhan bay dhulka dhigeen oonay waxbaba kaga tegin dadkaas. Mar haddii aan loo aaba yeeleynin geed iyo dhul iyo xaaluf taagan oo habeenay maalin taagan aan midnaba oo dee ay maaragtay xaalufkaasina iyagu sababayaan, mar haddaan loo aaba yeelayninba aayihii dhammaay iyo mustaqbalkii dalka aan loobaba aaba yeelayn, dowladduna wixii kaga habboon bay ka qabsanaysa, sharcigaa lala tiigsanaya, weliba maxkamaddaa lagu taagaya. Maxkamadda haddii la taagana wixii waajibaadkiisa ahaabaa la marinaya.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya dhowaan in golaha guurtidu fadhiyadoodii kala duwanaa ay ku soo hadal qaadeen in loo yeedho wasiirka wasaaradda deegaanka, iyagoo tilmaamay in dhibaato xoog badani ay ka taagan tahay guud ahaan deegaamaysiga. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.